Ayaa ah mid ay isugu yimaadeen culummada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, madaaristooda iyo afkaartoodana ay ku mideeyeen juhuuddooda si ayadoo mid ah ay uga miro dhalin lahaayeen, isagoo isaga kala yimaadeen gobollada dalka iyo dibaddiisaba ay isaga kala yimaadeen. Anuu ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan leeyahay dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed oo shirkaa nagu soo ajiibay oo nagala soo qayb galay oo meel dheer, si gaara kuwii meel dheer uga yimid oo aan ognahay dunida dacladeeda inay ka yimaadeen, waxaan idin leenahay duruufta aad ku soo baxdeen iyo waqtiga aad ku soo siiseen, ahlan bikum, marxaban bikum fii wadanikum, wajazaakum Allahu khayran. Waxaad usoo istaagteen ood u khidmaynaysaan inaad ummaddiina Soomaaliyeed aada gaarsiisaan himilada iyo higsiga ay sugaysay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan xusuusto sanadkii hore madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu nagula dardaarmay inay culummadu kelimadooda mideeyaan, ummaddana ay hor kacaan. Sidaan u aqbalnayna waxaan rajeynayaa inaan maanta mar kastoo aan juhdiga aan bixinayno u ahaado mid aan kala hadlayn. Sida aan shirka uga shaqaynay, waxaan diyaar ugu nahay inaan khidmadaas u gudanno habeen iyo maalin. Waxaan rabaa kelimaadkayga ugu dambeeya inaan idhaahdo inaan tacsiya u diro dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed Asheikh Alfaadil Faqiid Ulumma Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamuud, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daauud Culusow, oo runtii faqiidul umma ahaa qarnigan culummada Soomaaliyeed iyo caalamka Islaamkaba runtii ka tilmaanaa. Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo magaca shirweynaha culummada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay sabir jamiil Allah naga wada siiyo, amsaashiisa noo joogtana Allah noo barakeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyeed iyo juhuuddiisana si aan kala hadlaynaan u garab istaagi doonaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.